Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea oo dhisaya iskaashi cusub oo ay ka maqan tahay dowladda Jabuuti, dab ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan mid ka mid ah musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idiin heyno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan idinkugu soo baahino. Dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa dhisaya iskaashi cusub oo ay ka maqan tahay dowladda Jabuuti. Hogaamiyaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa warmurtiyeed ay kasoo saareen magaalada Asmara oo ay shalay ku kulmeen ku sheegay inay doonayaan inay yagleelaan iskaashi cusub oo Geeska Afrika ka hana qaada, oo ilo diblomaasiyadeed ay sheegayaan inuu yahay iskaashi cusub oo goboleed. Waxaase isbahaysigan ka maqan oo aan marnaba kasoo muuqan kulamada ay yeelanayaan saddexdan hogaamiye dowladda Jabuuti oo iyana hore ugu jirtay, halka maanta Eritrea ay ku jirto booskeeda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ku heshiiyeen inay kala tashadaan madaxda kale ee Geeska Afrika sidii looga miri dhalin lahaa fikirkan iskaashiga cusub ee gobolka Geeska Afrika ka hana qaada. Waxa ayna sheegeen in saddexdan hogaamiye ay isla qaateen qorshaha waxqabadka sanadka 2020-ka.
Oo soo gaaray magaalada Casmara ayaa wada hadallo miradhala waxa uu la yeeshay madaxweynaha Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Mudane Abiy Axmed. Kulankan saddex geesoodka ah wuxuu daba socdaa kulamo ay hogaamiyaasha horey u yeesheen, waxaana gebagabadii maanta laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah. Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay maanta ay taarikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo ee 2020 magaalada Casmara. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay mar kale ku celiyeen siday uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ahaa ee ay saxiixeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaaladooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeeddo ee isku dhafan ee adkeynta nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardar geliyaan dadaaladooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhallusayo guud ahaan caqabadaha ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxay isku waafaqeen inay mudnaanta siiyaan abaabulidda kheyraadka bini aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxyaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxay sidoo kale muujiyeen sida ay uga mahadinayaan, diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo yididiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhex mara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Warmurtiyeedkan waxaa laga soo saaray Casmara, Eritrea, 27-kii Janaayo 2020.
Dab ayaa ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa xalay uu dab xoogan uu ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda hoose ee Xamar ay ku guuleysatay in si deg deg ah ay u damiso dabka ka kacay Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa daminta dabkan oo la sheegay in uusan geysan wax khasaara. Ila wareedyo la hadlay Arabsiyo News ayaa waxa ay sheegeen in dabkan uu baabi'iyey qolka keedka shaqaalaha ee Bangiga Dhexe.
Iyo qol ay ku jireen qalab u badnaa kumbiyuutarro ay ku shaqeynayeen maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa warbaahinta faahfaahin xalay saqdii dhexe markii lagu guuleystay daminta dabkaasi faahfaahin ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba wakhti ku habboon ayay meesha gaareen. Waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeenna iyo shaqaalaheenna soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Garabkooda ayaanna taagannahay. Wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna ah inaan xaqabtirno haddii Alla eedno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinkaahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba badbaadadooda ayay qayb ka yihiin.
Agaag saaxiibayaal daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Mid ka mid ah musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si cad ah ugu dhawaaqay inuu isaga haray tartamidda xilkaasi. Musharax Cabdidheere oo ka mid ahaa musharaxiinta isku bahaystay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee ka socotay magaalada Dhuusamareeb ayaa caddeeyey inuusan diyaar u ahayn ka qaybgalka doorashada dhacaysa 30-ka bishan. Cabdidheere oo sheegay in lagu guuleysan waayey in la dhiso maamul loo dhan yahay, islamarkaana musharaxiinta qaarkood dacaayad laga fidinayo. "Waxaan aada uga xumahay," ayuu ku yidhi qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Facebooka, in marka lagu guul daraystay in la qabto doorasho loo dhan yahay iyo wax la wada leeyahay, in tabar laga dhigtay dacaayadda been ah oo bulshada lagu marin habaabinayo si loo helo kalsooni been ah, ayuu yidhi Cabdidheere. Waxa uuna si cad ah u sheegay in marnaba uusan isdiiwaangelin doonin kana qaybgeli doonin doorashada aan loo dhammayn oo aysan ogoleyn dhammaan saamileyda siyaasadeed ee daneynaya doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Afar musharax oo ka mid ah Cabdidheere ayaa horey u diiday ka qaybgalka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, hase yeeshee waxaa isdiiwaangelisay afar musharax oo la sheegay inay ka socdaan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waagaag saaxiibayaal daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa rajaxumo waxa uu ka muujiyey doorashada lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo sanadka 2020 ilaa iyo 21-ka. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeeday xaflad soo dhaweyn ah oo loogu sameeyey London ayaa ka hadlay xaaladda dalka, isagoona xoogga saaray doorashada 2021-ka ilaa iyo 2020-ka ilaa iyo 21-ka. Sheekh Shariif ayaa ugu horeyn rajaxumo ka muujiyey in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici karto dalka, waxa uuna sabab uga dhigay laba qodob oo kale ah amniga, diiwaangelinta codbixiyaasha. Midda amniga, waxa uu tilmaamay inuusan jirin amni la isku haleyn karo, isagoona su-aalo ka keenay heerka ay gaarsiisan tahay nabadgelyada waddanka. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa intaasi ku daray in ilaa iyo hadda aysan muuqan diiwaangelinta codbixiyaasha, taasina ay tahay caqabad kale oo ku horgudban in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in dad gaar ah loo diiwaangeliyo doorashada soo socota, iyadoona marmarsiyo looga dhiganayo arrimo aan jirin. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada maamulkaasi si loo dhiso maamul mid ah oo ay ku qanacsan yihiin dadka deegaanka.
Ugu dambeyn, waxa uu carabka ku dhuftay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in xisbiga Himilo Qaran uu isagu uu hogaamiyo uusan wax door ah ku lahayn doorashada dowlad goboleedka Galmudug, xitaa uusan wadan musharax gaar ah, balse uu ballanqaaday inay la shaqeyn doonaan mas-uul kasta oo si xor iyo xalaal ah ugu guuleysta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waagaag saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xinteen dib u kulmi doon, waxaan idinkaga teganaa sidaa nabadgelyo.